Marka kana hadiyad ahaan baan ku siinaya.
Shirkadda Soltelco oo bixisa adeegyada internetka xawaaraha sarreeya iyo ku hadalka moobilada, kuwaasoo lagu helayo qiimaha ugu hooseeya ee dalka, ayaa maalinkii labaad ee shirweynaha tiknolojiyadda kusoo bandhigtay adeegyo ay la dhaceen dhammaan bulshadii kasoo qayb gashay shirweynaha tiknolojiyadda ee ka socda magaalada Boorama. Maareeyaha guud ee shirkadda Soltelco, Cadnaan Daahir, ayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, uga warbixiyey adeegyada ay qabtaan shirkadda Soltelco.
Waxa weeyaan waa business model innovation, waa runtii company cusub, laakiin waxyaabahan xoogga saarno waxaa ka mid ah companyga costkiisa inaan aada hoos ugu dhigno. Marka infrastructure sharing baan runtii la samaynaa kambaniyadeenna qaarkood, core networkana qaar annagaa samayno runtii waddanka ay engineers ku dhiseen. Marka waxay keentay in more affordable services, qiimaha imika waxaan nahay shirkadda ugu qiimaha jaban leh. Taasi waxay keeni doonaa dad badan inay internetka isticmaalaan, telefoonka isticmaalaan. Markastaynu dee connected noqonana, waxaa waxbarashadii fududaanaysaa, dhaqaalihii, isu socodkii. Marka meeshaan anagu xoogga saaraynaa waa waxa weeyaan more affordability iyo runtii speedkii. Marka waxaan rajeynaa insha Allah in dadka hadda internetka isticmaala iyo dadka telefoonka ay sii kori doonaan runtii sanadada soo socda, oo ay taasi fursad siin doonto. Imika waxaa jira waxyaabaha cajiibka, waxaa ka mid ah dhalinyaro Hargeysa joogta oo bal dadkii dibadda jooga u dhigaya af Soomaaligii. Ka waran af Soomaaliga u dhigaya? Waxay isticmaalayaan waa internet, dhaqaalay naga soo gala oo dee dadkaasi. Marka waxaa jira fikrado aad u fara badan oo runtii aan isleeyahay kolley dhaqaalaha waddankeena contribution ku sameynaysa, mar kasta oo dee uu internetku fududaado keenaysa iyo dee iyo xidhiidhku. Marka qaybta annagu xoogga saarnay waa dhalinyarada iyo inuu noqdaan muxuu ahaa adeegyada aan bixinayna more affordable oo cid walba awoodi karto insha Allahu tacaala. Marka kana hadiyad ahaan baan ku siinaya.
Qaar ka mid a macaamiisha shirkadda Soltelco ayaa iyaguna ka markhaati kacay adeegyada casriga ay soo kordhisay shirkadda Soltelco.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay soo noolaynta magacii weynaa shirkadda Soltelco oo noqonaysa shirkadda dhallinyarada ee bixinaysa adeegyada internetka iyo adeegyada telefoonka. Shirkadda waa shirkad dhallinyaro, waa shirkad adeegyo badan haysa. Waxa ay qayb ka tahay sanadkan ICT conference-ka. Sidoo kale waxa aynu ka heli karnaa adeegyo aad iyo aad u tayo badan.
Shirkadda Soltelco oo noo furtay adeega eSIM, electronic sim card, shirkaddaas oo noo furtay badhan 7 GB, oo shirkaddaas oo ah shirkadaha ugu fiican ee hadda jira ee internetka, iyadoo welibana na siisay lambaraan fiican oo lambaraanta VIP da.
Shirkaddeena cusub ee Soltelco oo maanta magaalada Boorama ku soo dhaweyno oo ugu horeysay dadkeegu xawaaro sare. Soltelco waa shirkadda ugu fiican ee geyga Somaliland meel kasta joogto.
Waxaanu shirkadda Soltelco ku bogaadinaynaa kaadharka quruxda badan leh ay dadka ugu furayaan shirweynaha IT-ga ka dhacay magaalada Boorama.
Waxaan isticmaalaya sim cardka shirkadda isbuucii ugu dambeeyey, waxaanan markhaati buuxa ka ahay in ay shirkaddu tahay shirkad aad maxaadane tayadeedu u sarreyso. Waxyaabaha ay aadka ugu fiican tahay waxaa ka mid ah internetkeedu inuu xawaaro sarreeyo, sidoo kalena qiimahoodu qiimo aad u jaban yahay, sim cardkooguna uu yahay sim card affordable.
Waxaan maxay aan ka adeeganaynaa shirkadda Soltelco oo bixisa eSIM iyo internet xawaarihiisu sareeyo.
Guulad Cunaabi, MMTV.